Horta anigu waa qabaa in af Soomaaliga la xoojiyo. Af Soomaaliga naftiisa waa af Carabi oo af muslin ah, sida Sheekh Cali Suufi iyo nimanka qaarkood iyo Sheekh Mustafa waxay Soomaaliga waa af muslin. Marka xagga qurbaha ay la tagay show waxay arkeen in qof kastoo ku hadlaya afkan inuu yahay qof muslin ah. Taa nafteeda waa qabaa in la xoojiyo. Xagga isaga laftiisana waxaaba ka taagan ishkaalo. Waayihii hore oo la qoray af Soomaaliga, dadka wax qora waa yaraayeen, oo dadkeena waxay wax ku qori jireen ama carabigii, xarafka carabiga ahaa, ama Talyaani, ama waxaa lagu qori jiray ama English. Waagii xoogaa la joogo kadib nisbo fiican baa yaa bilowday inay wax qoraan oo af Soomaaliga wax badan buu taray. Laakiin ilaa hadda daraasaad badan waxay sheegayaan dadkeena wax qoro, af Soomaaliga wax ku qoro, inaysan 30% ka badnayn. Arrintan waa daraasada, waa dabeer idinka hadda waa golgolay kartaan. Yani qoraal saxa la sheegaya, ma aha qoraalkan yar ee ilmaha naga sujuuga ay qoraan oo biidi kora xataa af Soomaaliga lagu daray ma aha. Marka xataa 30% baaba dadkeena hadda luqadii aan naqaanin inay xataa ay umiye aan wax lagu qorin yay sheegaysa. Marka anigu ma diidan in af Soomaaliga xoog la saaro, huwa fi xaddi daatihi waa af muslin, waa af wadan. Laakiin waxaa meesha ku jira, maadaama naska hadda maada alkhaamisa dastuurka uu caddaynaya in muxuu ahaayey luqada waddanka ay tahay af Soomaali, bayna qowseyn may maxay tiri, waa xasuustaa soo ma, may iyo maxaa tiri, iyo luqa carabiya inay tahay. Halkaas waxaa ka soo bixi karta af Soomaaliga waaba ku hadalnaaye, haddaan berri u baahana luqa kale oo luqa national ah, haddaan u baahano iyadoo carabigu meesha uu ku qoran yahay, in dowrkiisii la tahmiishiyo oo meeshii uu Ingiriis cariirsado oo luqado kaloo muxuu ahay luqaatul caalam ay cariirsadaan. Taasaa aniga muxuu ahay yaan ka dareemaya muxuu ahay inay khatar ay nagu hayso.